Cunista digaaga ayaa ku soo badanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo sanadihii dambe ay ku soo kordheen goobaha lagu iibiyo digaaga dalka dibadiisa lagu dhaqo. Digaagaasi ayaa lagu iibiyaa goobaha loo yaqaano baroostooyinka oo siyaabo kala duwan loogu dubo. Dadka dhalinyarada ah ayaa aada u isticmaala oo yimaada goobahaasi xilli u badan habeenkii iyo galabkii. Cabdulaahi Jeylaani Geelle oo ka mid ah dadka ka shaqeeya goobahan ayaa sheegaya in dadka ay aada u iibsadaan digaaga oo diyaarsan oo ah nuuca dibadda laga keeno.
Brosto macnaa anaga waxaan ku bilaabnay beledkan markaa business sameynayni, maxaa ka maqan, wixii ka maqnay marka macnaa aan dareemnay inay brosto ahayd. Marka brostaas waa sameynay, insha Allah waana ku guuleysanay. Brosto horta macnaa iyo doorada kale labay kala yihiin. Brosto waxaa laga sameeyaa dooradan bacriminta, markii doorada caadiga ma naqi karo, brosto ma laga dhigi karo. Taas waxaa lagu samaysan karaa markaa guriga aad joogtid oo si gooni ood suubsanayso. Laakiin brosto waxa waaye door lasoo bacrimiye, caafimaadkeed lasoo baari, nidaam loo soo sameeyey oo nidaamkaas waaye bacrimina laga sameeya brosto. Wallahi maasha Allah, dadka kole macnaa adaa wareysan kartaa kale, macnaa aaday u iibsadaan, aaday u jecel yihiin. Xaafadahaas fogfog ay u imaadaan, meel walba ay u imaadaan. Ilaa iyo hadda dad badan oo gobolada ayaa codsi noogu imaaday oy dhahayaan waa u baahannahay brostadaneti in macnaa goboladaas laga furo. Laakiin hadda qorshaa waa noogu jira inaan aadna, insha Allah goordhow waan aadi doonaa. Inaa la kala qaado waay, lamay kala yihiin doorada macnaa tabiiciga wadanka oo caadi oo sida macnaa caadi doorada oo macnaa wadanka lagu gado aaday u caafimaad fiican yihiin, maasha Allah. Tan waa caafimaad fiican tahay, waa lasoo baaray, caafimaadka waa lasoo ogaaday. Laakiin tan oo hadda baroostada doorada bacriminta le u khaas tahay, dooradan kale baroosto ma banaqi karto.
Maxamed Cali oo ka mid ah dadka ka ganacsada digaaga ay dhaqan ahaan Soomaalidu leedahay ayaa sheegay in goobaha iibinta digaaga dibadda ay meesha ka saareen cunista digaaga wadaniga ah, inkastoo dadka qaar ay dhadhan ahaan ammaaneen digaaga wadaniga ah ee lagu dhaqo gudaha dalka Soomaaliya.
Macaamiilaan leenahay, macaamiishii hadda waa dadka badnaa. Hadda waxaa dooradan dibidan ay gataan. Haddaa telefoon u diran macaamiishii dadkan dooradaas $3 la gado la leeyahay. Marka aniga tanna aniga $4 iyo bar, $4, $5 gadna aniga, si aniga waxaan kala gadan male.
Waa gartay. Ee dadkii macaamiisha ee kaa iibsan jiray ma waxay u wareegteen ee doorada dibadda ah?
Dibadda u aadin haa, dadka dhan meesha kala gataan haa.
Goormay doorada dibadda ee soo baxday oo tan laga wareegtay ee dadku ay barteen?
Dadkan dooradan hadda soo bad ilaa adiga maarata sanadkii 2000 ilaa saddex laba kun, sanadka 2013-kaa soo baxday ilaa haddeerta soo siitaa. Dooradaasaa barafkaa fiicanaan leeleeyihin dadka, waxay taas ku fiican tahay, tan ku xun tahay, taasaan kaswaasana aniga.
Waa gartay. Adi fikri ahaantaada markaa kula wanaagsan dooradan iyo dooradaas?
Dooradaas iyo tan tana ay waqsa, sababto ee taas inaa dhadhan male, door miya boros miya wixii taa lama ogo. Midaas iyo tan haddii labadooda lisla kaliyo, tanaa fiican tahay, tana dhadhan le, tana dhiigeeda socoto. Taas dhiigi male, waxa dhan male, iyada dhan baraf waaye. Dadka badnaan taasaa u badan.
Siyaabaha digaaga dibadda laga keena ay u soo jiidato macaamiisha ayay ka mid yihiin isagoo inta badan diyaarsan, qalalan oo aan u baahnayn in howl badan la geliyo, sida uu ku waramayo mid ka mid a macaamiisha isticmaala digaaga diyaarsan.
Haa, midaan annaga dhaqanku leenahay horta sideediiba waxa waaye brosta lagama samayn karo. Maxaa yeelay brostada waxaa laga sameeyaa doorada lasoo bacrimiyey oo caafimaad soo martay oo bannaanka laga keeno ayaa brostada laga sameeyaa. Tan xoogaa waa adag tahay, caafimaad ma marin, marka waa adag tahay sidii brosta loogu sameeyo. Tan annaga aan haysano, tan bacrimintaan u badnahay, tan bacriminta aada u macaan. Maxaa yeelay waxaa waaye brostada si fiicanay u sameeyaan, waana waxayna keeneen runtii xilli loo baahnaayay keeneen.
Maxaa ku dooratay marka?
Waa aaday u macaan tahay, aaday u macaan tahay. Qiimaha markii la yidhaahdo runtii waa isku mid. Markaad fiirisid dooradeeni, markaad suuqa tagto dooradii nool waxaa lagaaga gadayaa adiga 100,000 oo shilin. Intana waxa waaye adiga $4, $5 waaye iyada dhanba oo diyaarsan oo samaysan.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.